Laga qaban rabay waa kusoo furtay.
Garuunka hada celi celi war celi war celi lama geli kare ya lama geli kare ya dabaala dabaal waa la ka saahe een Ilaah wax badbaadiye. Waraa oo ii qabo mobaylkii qabo mobaylkii qabo mobaylkii qabo. Aamus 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 aamus. Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa jooga. Ilaahayow naga badbaadi biyahan. Waa biyihii la celinayay saacadihii ugu dambeeyey ee xoogga badnaay, wayna soo galeen. Hadda waxaan taaganahay halka loo yaqaano buurka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waana biyo aad u xoog badan saa u jeediin. Marka Ilaahay ummadda ha samato bixiyo, waana biyo aad iyo aad u xoog badan. Hadda ayay soo bilowdeen. Magaciina shil dul aamusay. Cagaftaan tegina soo bax, laakiin wax yar ee soo baxniyo. Walaal, meeshan waxa weeye haddaad taqaanid buurka Uwaaska, waa buurka Uwaaska halka looga baxa magaalada ee isku xirto Hilikiliyo iyo waddada isku xirto dheer ee marto waa buurka Uwaaska saa u jeedid. Biyuhu hadday soo galeen magaaladu, waana biyo aad u xoog badan. Dadaaladii la waday laguma guulaysanin. Marka waana biyo aad iyo aad u xoog badan. Dadka hadda wixii ku haray xaafadaha ayaa ka baxayo, waxayna aadayaan dhankaas iyo Ceel Jaale. Wiilkan yaraan la hadli doonaa. Haye, goormaa guurteen? Goormaa guurteen? War haye ciyaal, warrama balsaatiin, xaggaa gaarteen? Yah, waradaas maxaa ku jira? Biyo ka dhihin biyaha. Biyihii la celinayay miyaa soo galay? Haa walaal, haa walaal, haa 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 haa, Bashiirow, haa walaal.
Biyaha ma tageen xaafadaha xagga ma galeen? Abu. Hada hadda ma ku duubaana. Waxaan soo gaarnay gaadiidkii ee xirayay gurmadka biyaha oo mid ka mid a meesha ku godoosan tahay. Marka insha Allah waa tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Asalaamu calaykum. Ewer walaal. Feere macallin. Macallin bahasha ma halawday keedii dheer. Dhulkaa la go'a. Biyaha goran soo
Xalay goostay biyaha. Baabuur badan khasaariyeen be.
Cagaftan waxay ka mid tahay gawaaridii ka shaqaynaysay meesha biyo xireenka. Saa ujeediinna waa ujeediin cagafta halkaas ayay la goday, meeshaasna waa laga bixi waayey, xitaa kuwaaradii kalena way ka tageen. Birahana ujeediin waa birihii ay dowladda Soomaaliya keento loogu talagalay qalabkan in lagu celsho biyaha. Mar suurto gelin xalay in lagu guuleysto. Mid ka mid ayaa hadli doona dhalinyarada ku sugan meesha biyaha hadda ka soo goosteen. See wax u dhaceen walaal?
Biyaha si xad dhaaf ah loo celinaya khatartooda. Biyahan waa biyo aad u dhibaato badan, celiskoodana celis oo saxa ma ahayn. Xilli ay biyihii soo goostay kadib waxaa la xirayaa maalihii ay biyaha mari lahaayeen dhan aa la xirayaa, mana awood uma leh. Waa kuwaan gaadiidkii hadda biyaha oo isha celinayay qaarkood ay xataa in looga tago biyaha dhexdooda oo ay xataa wax badbaadiya ilaa yihiin. Marka biyuhu caadi usoo baalada waa kala carareen, dadkii inay shaqo geliyo yidhi celi biyaha. Haddana oo jeedin biyo loo socdaa. Cawada waxaa laga yaabaa inay magaalada la wareegaan gebiga.
Meeqa saac inta goosto? Xalay inta 6 saac waa la shaqaynaya.
Haa, waa goosteen.
Meeqa saac ay goosteen?
Xalay fiidka iyadoo la shaqaynaya goosteen, fiidkay goosteen.
Baabuur kale maa jirto oon cagaftaan ahayn? Baabuur kale maa jirto oo godoonsan? Baabuur kale maa jirto oo godoonsan?
Baabuurka horta booliska cagaf. Anaada guriga lagu qufulay bas furaha maya biyina waxaa weeye inay alaabta ka qaadaan.
Adiga middaa waddi maahan cagaftaa waddi.
Haa.
Hadda xaxale.
Maamulkaas ay taga dheh. War ka warbixi ribood gabixi.
Hadda biyaha waa galeen matoorkee. Yaa anaa ku dhictay.
Dowladda hay kada dhacay.
Hadda ma laga yaabaa in la baxsho baashan? Waxaan taagannahay biyo xireenka meeshuu ka goostay, buurkii Ugaas Khaliif ayaan taagannahay. Biyaha saa u jeediin waa biyo baaxad weyn leh, aad iyo aad. Marka xataa qalabkii biyaha lagu celinaya xal oo dhan dadaalka ay wadeen guddiga ganacsatada iyo maamulka weli laguma guuleysanin, waa lagu guuldaraystay. Nasiib darro, biyuhu aaday u badan yihiin, waa biyo baaxad weyn leh oo aad u fara badan. Marka insha Allah waa isla soconaynaa.